Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan anigoo ku hadlayaa guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa aan muddo wadnay qabanqaabada shirweynaha xisbiga afraad, qabanqaabadaas oo muddo socotay, bilaabantayna 23-kii Oktoobar ilaa iyo 20-ka oo maanta ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada shirweynaha oo isxilqaamay oo habeen iyo maalinba shaqaynayey, oo xafladda aad aragteen ee quruxdaa leh iyo qaayaha ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ugu mahadnaqayaa sida fiican ay u soo shaqeeyeen. Waxa aanu samaynay qabanqaabintii ergooyinka, ergooyinkaas oo ka kooban ergooyinka golaha dhexe, ergooyinka oo ahayd 1500 oo qof oo caawa fadhiya hoolkaa aynu aragnay sidaa u wanaagsan. Waxa uu kaloo qaybinta aan samaynay qaybintii golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii aanu eegnay xeerka wax kaabeddelka kaabista lagu sameeyey xeerka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, markii aanu eegnay gobollada dalka uu ka kooban yahay, markaanu eegnay debedaha oo xisbigu yahay qaybta ugu weyne laamaha debedaha tixgelinay. Sidaa awgeed baanu golaha dhexe aanu u kordhinay. Waxaan kale oo aanu samaynay qabashadii araajida musharaxiinta iyo oo buuxiyey shuruudihii doorashooyinka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada oo shan ah, guddoomiye ku-xigeenka doorashada, xogayaha guud, xoghaye ku-xigeenka iyo guddoomiye xogayaha golaha dhexe. Intaasna waanu samaynay. Intaa ka bacdi waxa aan hadda halka kale inaga soo qayb galay dhammaan gobolladii dalku ka koobnaa oo dhan iyo ergooyin dibadda ka timi oo uu hogaaminayo Christian Chari oo ka mid ah xisbiga Republican Society Socialist. Aad iyo aad baan dameedna intaasoo dhan baan samaynay. Waxaan haddaan ku soo dhawaynayaa guddigii qabanqaabada shaqadoodii maanta intaasay ku eg tahay. Waxaan hadda aan ku soo dhawaynayaa oo ay la soo wada dhawaynaysaan dhammaantiinba guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiye.